Haddaynan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaa. Haddaynan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaa. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Haddayna haantena tuman, haddaan dabka loo adkayn, haddaan farta nabadda taaban. Haddayna haantena tuman, haddaan dabka loo adkayn, haddaan farta nabadda taaban. Tubtii lagu heli lahaa samaha aan loo tukubin. Tubtii ku heli lahayn samaha aan loo tukubin. Fiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaa. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeenu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Waran wada tashano, aan kala tashano, Aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Haddaba aan kala tagno. Wada wada tashano, aan kala tashano. Aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Haddaba aan kala tagno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, marka hore salaanta muslimkaan igu salaamayaa dhammaantiinba, intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba. Waxaa halkan madaragtay caawa nii soo galay oo analyze iyo warbixinba maaragtay nila wadaagaya walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed oo magaalada London iga soo diraya. Taariikhda maantana waa 6 bisha Sebtembar 2022, 2022. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba maaragtay xaaladdu geesku, khasuusan Eritrea, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba way qasantay, aad bay u qasantay. Marka waxaa loo baahan yahay intayna xeeriya fandhaal ay kala daadan in ummadda farta loogu fiiqo halka madaragtay cudurku uu ku jiro. Waa muhiim. Waa ninkaa malqaaya, Ilaahay ha u naxariistee, gabadha walaasheen ee Saado Cali hadalladeeda: waar aan wala tashanno, wala tashan mayno. Waar ii tali walaal, kuu talin maayo. Waaraan kuu taliyo, ii talin maysid. Haddaba aan kala tagno, ma kala tegayni. Maxay iskugu soo biyo shubanaysaa? Taabay noo haanaysaa, taas yay noo haanaysaa. Waxaad moodiin in Ciisiya Canfar ay halkaa ay ka marayso, halkaa ay ka marayso. Waana ta madaragtay 45kii sannadood u dambeeyey lagu beeray, lagu kiciyey, hoggaanka loo hayay. Maskaxdaas ummadda lagu kala qaybiyey. Waa mid oo ummaddu inay kala qaybsan tahay Jabuuti laba Cali isma weydiinayso. Ummaddu inay kala qaybsan tahay Etoobiya laba Cali isma weydiinayso. Ummaddu inay kala qaybsan tahay Soomaaliya laba Cali isma weydiinayso. Ummaddu inay kala qaybsan tahay Eritrea laba Cali isma weydiinayso. Maxaa talaa? Maxaa talaa? Dhiiggan socda ay ragna ku lacagaysanayaan, ummadna ay ku baaba'ayso, xalku sidaa ma ku socon karaa? Waa maya. Aniga iguma muuqato.
Marka waa mid horta waa mid waa in la ogaadaa Jabuuti halkay ku socotaa, maxayse ku dambeynaysaa? Waa su'aal had iyo jeerba dadku is weydiinayaan. Aan mid naga soo dhex galo. Haddeertoole laba meelood baan kala dhegaysanayay oo laba channel oo TV labaduba, khasuusan qolaan magacooga sheegaya waa qoladan CNT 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 CNTdeeda oo la wareysanayay Cabdalla Cabdo. Cabdalla Cabdo wiilka Maraykanka jooga, Xasan Daliyaa wareysanayay. Waa sheekadii maad aragtay, sheekadii dhinaca kale CTDga ee ka dhacami oo ah nabadda ninka keenaya, ninka Ciisiya Cafar isku keenaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdalla Cabdo baa saa lahaa oo ka baryayay inuu Cumar Geelle inuu Ciisiya Cafar isku keeno. Waa kow. Midna waan ku qoslay, igama yaabin, laakiin waan ku qoslay de, waana isku maskax maad aragtay CNTDga iyo CTDga ka dhacmi ta ay leeyihiin doorasha la qabanaya, doorasha yaa la qabanayaa oo lagu dooranayaa madaxweynaha mustaqbalka. Waar goormay Jabuuti doorasho ka dhacday? Monsieur Cabdalla Cabdo Sherami, goormay Jabuuti doorasho ka dhacday? Doorashada aad doonaysa iyo baaqaad u dirtay inuu Cumar Geelle aad leedahay Ciise iyo Canfar isku keen oo nabad keen, waa yaab. Waa baaqii maalin dhoweyd aan malqaayay uu diray ninka kale in adeerkeya Cabdo Block, baaquu soo diray inuu Cumar Geelle uu lahaa inuu Cumar Geelle uu Ciise iyo Canfar isku keen oo gogasho u fur nabadda. Yes, waa qoraal uu soo qoray ninkaa walaalkeeya Cabdo Block. Midna wuu ku daray, uu leeyahay uu baaq u dirayo maaragtay Colonel Maxamed Jaamac iyo Generaal Zakariya. Canfarta Jabuuti dhibaataa ku soo socota, Jabuuti dhib baa ka imanaysa. Marka Maxamed Jaamacow, Colonel Maxamed Jaamacow, Generaal Zakariyow, Canfarta badbaadiya, Jabuuti badbaadiya. C'est incroyable, c'est incroyable, parce que waxa weeyaan raggan uu la hadlayo, uu baaqa u diraayo Cabdo Block, ils ont des milliers de morts sur les mains, que ce soit Général Zakaria, que ce soit maaragtay Colonel Mohamed Jama. Et c'est eux qui vont sauver les affaires de Djibouti. Ça n'a pas de sens. Est-ce que c'est Ismaïl Omar Guelleh, Ag Ismaïl, qui va ouvrir, si on peut dire, une table ronde pour faire la paix entre Afar et Issa? Et c'est Abdo Bloch qui le demande. Pour moi, ça n'a pas de sens. Et de là à ce que son ami de la CNTD, Fouad Aye, qu'il puisse dire par son porte-parole qu'à Djibouti, il y aura une élection qui va se faire pour choisir le prochain président de la République, ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Je l'ai dit mille et une fois et répété mille et une fois. Abdo Bloch, il sait. Fouad Aye wuu garanayaa. Abdel Abdo way garanayaan. Kadacami way garanayaan. Mais depuis 45 ans, il n'y a jamais eu de vote. Jamais.
Aucun président de la République de Djibouti n'a été choisi librement, honnêtement, sincèrement, par le peuple de Djibouti. Jamais. Hassan Gouled, il n'est pas venu au pouvoir par un vote. Il est venu par un consensus Afaro-Somali-Issa. Il faut être clair. Pourquoi être un faux fuyant et ne pas dire la vérité telle qu'elle est, même si ça gêne certaines personnes? Mais on n'a rien à foutre. On veut sauver le pays d'un désastre programmé et annoncé, ou bien on veut jouer encore à la comédie, à faire madaragtay l'intéressant ou l'intellectuel ou l'intelligent. Non. Hassan Gouled a été mis en place par un consensus Afaro, Somali, Issa. Par la suite, qu'il a été malin et qu'il a fourvoyé et qu'il a mis un bâton dans les fesses des Afars. Écoute, cela va de soi. Mais la République de Djibouti, entre guillemets, moi j'appelle pas ça la République, mais en tout cas, maqaaxidan, ce salon de thé, il n'y a jamais eu de président. On n'a jamais eu un président élu par le peuple. Marka de là à ce que madaragtay certains intellectuels, certains frères ou cousins puissent jouer à une certaine forme d'hypocrisie, je dis, en tout cas, c'est malvenu. Djibouti, waan nii sheegaya, waan nii sheegaya, Djibouti madaxweynaha dambe imanaya, qu'on le veuille ou qu'on le veuille pas, wuxuu noqonayaa nin Cafara, qu'il soit métis ou qu'il soit de père et de mère Cafar. Taas laba cad isma weydiinayso, mana dhici karto, mana iman karto. Waxbaa la dooranayaa iyo vote baa dhacay iyo transition baa dhacay iyo suurtagal maaha. Inuu Cumar Geelaan nabad keenayo iyo ummad isku keenayo iyo gogosha fidinayo iyo waryaadeen, ninka saa u hadla waxay ka dhigan tahay tii uu maaragtay ninka abtigaya maaragtay Daahir Axmed Faarax oo Kenya maaragtay interviewga siinayay channelka TV-ga ya uu lahaa inuu Cumar Geele dee hadduu doonayo inaan la hadalno, inaan isfahamno, hadduu ka cabsoonayo wixii uu geystay iyo dhibaato wuxuu geystay iyo wuxuu dilay iyo wuxuu qaatay iyo wuxuu cunay, waan ka heshiinaynaa. Non, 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 clair et net, c'est pas possible. Ma dhici karayso, xaaraan bay ka tahay. Daaf hadduu doono inuu la heshiiyo maaragtay uu u saamaxo maaragtay waraaqada ugu dhufto doonaya, uu kartidaa leeyahay, isaga u taallaa, isaga u taallaa. Cabdoblock hadduu doonayo maaragtay inuu Cumar Geele la heshiiyo, uu leeyahay Ciise Cafar isku keen, isaga u taallaa. Fuad Aye iyo Cabdulla Cabdo iyo Kadhacami, c'est pareil, kif kif buriko. Marka ruwaayaddu ha joogsato. 1000 jeer baan sheegay, 100 jeer baan sheegay, wuxuu yidhi Djibouti, elle a été magouillée, elle a été manipulée, elle a été vendue, elle a été mise au banc, non pas en tant qu'État, mais en tant que madaragtay une équipe de mafiosi criminels. Et surtout, madaragtay, si on peut comprendre, plus ou moins, sous un paratonnerre de la France-Afrique. C'est clair et net. Marka sheekadaas way dhammaatay. Deux choses l'une. Djibouti. Djibouti. Ibaabka soo socda aan arkaya aniga ii cad. Ciisena wuxuu rabaa, abtiyaaladay waxay rabaan inay ciyaarta halkii ka sii wadaan, laakiin ma arkayaan mana doonayaan inay ciyaartu bilow ay leedahay, dhammaadna ay leedahay. Waa mid. Canfarna way soo kacday, way soo kacdo.
Imikay indhaha kala furtay, ay dhegaha furtay, ay leedahay madaxweynaan doonayaa, madaxweynaan doonayaa bay imika Canfartu leedahay. Yaa madaxa u geliyey? Yaa madaxa u geliyey? Waad garanaysay ninka miiska soo dhigay ee arrintaas si cadaalada oo sinaana oo wadannimo ah miiska soo dhigay. Suldaan Cabdalle Dabarkaale hortii yaa soo dhigay? Waayo qui? Aucun politicien, soi-disant politicien Afar entre guillemets, ou Issa ou tout ce que tu veux, aucun, jamais. Que ce soit Ahmed Dini, que ce soit tous les autres, aucun. Le seul qui a eu les couilles et le courage de mettre sur la table ça, dit: waryaadeen, xaqaygii baan doonaynaa, prime minister ma doonayey, kana ma doonayey, madaxweynaan doonaya, xaqaygaan doonayaa in madaragtay ummadda Jabuuti dib layskugu noqdo oo wixii khalad loo bixiyey ee nationalité jibuutiyaanka la siiyey si nabada dhulkooga ha lagu celiyo. Dhul bay ka yimaadeene, laakiin aniga dhulkan anigaa le, dhulkan Jabuuti laleeyahay anigaa le, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan leeyahay ragga isku sheegaya siyaasiyiinta, ragga isku sheegaya Ciise iyo Cafar iyo Soomaaliba, afkiina mar dambe ha ku soo hadal qaadina ummadda dhowrkan qodob. Inuu Cumar Geelaa Cafar iyo Ciise heshiis u dhigayo, gogasha u furaya, taas waa xaaraan. Madaxweynaha dambe ee Jabuuti doorashaa la keenayaa waa xaaraan. Dalka Jabuuti soo galeytigii ee tuugnimada waraaqadaha lagu siiyey 300 ilaa 400,000 waxa weeyaan dib baa loogu noqonaya, waa muqadis. Marka waxaan leeyahay rag yahow isku sheegaya siyaasiyiinta, isku sheegaya mucaaridka ee anigu aan maarata aan qoslahayo, afkiina mar dambe waxaa ka soo saarina iyo afkiina mar dambe in laga malqin. Transition baan doonaynaa. Transition waxay ka dhigan tahay fataalnimo, inuu Cumar Geellaan la fataalaynaa oo sheekadii USNT yaan madaragtay mar hore baa loo yiri mar kudage waa suurtagal, laakiin laba kudage adaa isdagay. Marka taas waan ka dheragsannahay, taas waan ka dheragsannahay. Waana mid reer Jabuutiyo si fiican ii dhegeysta. Anigu qorshahaygu wuu cad yahay, hadalladeedu way cad yihiin, fikirkaygu wuu cad yahay, objectiifkaygu wuu cad yahay. Qof aan ka qariyay ma jirto, qof aan khaayimay ma jiro. 30-kaa sinadood een halgamayo inkaa badan, 15-kaa sinadood in cajaladaha duubayo, 950 cajiladood bay ku socdaan. Ya 950 cajiladood maalin kala haatay oo aan isbedelay oon laba weji kala ciyaaray, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waa mid waxaan u malayaa mar sanado sii horeysay intaan doonayay hore baa loo yiri maaragtay bisadda, maaragtay dee bisadda aqal haddaad isku soo xidhiin oo adiga bisadda keliya ay tahay oo aad daaqad aba ibaab aad u furi weydey ood inaad dishiyaa doonaysid, dee bisaddu aday kugu soo boodaysaa, way ku cunaysaa, dib bay kuu keenaysaa. Marka bisaddu markaas waxay u baahan tahay si ay kaaga baxsato ayna kuu galaafan oo halkaas waa dili, laakiin way ku galaafan, ilkaasoo tuurtayaa iyo meel kaa qaniishaya iyo way ku galaafan. Daaqaddaa loo furaa, daaqadda ayaa loo furaa. Marka markaas dhowr sanood ka hor in aan yidhi ina Cumar Geelow, ina Cumar Geelow, iska daadeg oo si nabada ku daadeg oo aan kula hadalno, waa suurtagal. In aan mar iyo laba aan la hadlay Xasan Madoobe iyo gruubka jufada oo aan yidhi, war ragyow, war 800,000 ee reer Jabuuti iyo shanta reerood, shanta qof ee dembiyaasha qabta si Jabuuti loo badbaadiyo, taasuna way iga soo baxday, taasuna way iga soo baxday. Laakiin weligay maan oran ina Cumar Geelo waa lagu saamaxaya. Jamais, jamais. Had iyo jeerba waxaan odhanayay, war ummaddu waxay kugu xakunto maxkamad baa lagu keeni dalka gudihiisa, bannaankana maaha, weliba annakaa ku xakumayna. Waa mid. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay munaafiqnimada iyo hypocrisiga waan laga tagaa. Waxaa City ka dhacay waad arkaysi shalay iyo maanta waxaa ka taagan waad garanaysi. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer yaan ka hadlay. Waxaa City ka dhacay, waxaa soo socda waa 100 jibaar. City waxaa ka dhacay, City waxaa ka dhacay Ciise iyo Cafar, waxaa ka sii daran oo aanad maaragtay aanad malaynayn oo ciyaarnila tahay oo aad isku halaynaysiin oo aad leedihiin ciidamada Faransiiska, ciidamada Maraykanka, kuwa Shiinaha yaa noo joogo, Jabuuti waxba kama dhacayso. Waar 100 jeer in ka badan bay dhacaysaa, 100 jibaar. Waxaanad garanayn ciidamada dalka jooga, ciidamada dalka jooga uma joogaan reer Jabuuti problemkooga, waxay u joogaan interestkooga iyo ka xaggoogu. Kii soo koroba waa adeerkood, kii soo koroba waa adeerkood. Marka tallaabo inay qaadayaan xaaraan bay ka tahay. In yar madaxiina gashada, iska daaya dad reer Jabuutiya oo asal reer Jabuutiya oo ku soo dhaqaaqa taliska Jabuuti. Kuma jirto kontraaga inay soo farageliyaan, walaa Faransiis, walaa China, walaa Maraykan, qolo walba waa aday kuu taallaa, Caaq Ismaaciilow. Waxaaba taa ka sii daran, Faransiiska heshiiskaan la galnay uu ahaa inuu wax dibadda ka soo weeraray Jabuuti inuuna daynayn, uu nisoo garab joogsanayo. Eritrea wayna ka arkaya. Eritrea dhul bay naga haystaa, dhulkii bay soo gashay, caskartanina way dishay. Faransiisku muu dhaqaaqay? Jamais. Chinuhu muu dhaqaaqay? Jamais. Maraykanku muu dhaqaaqay? Jamais. Waa clair et net. Meesha ruwaayad baa socota. Marka Caaq Ismaaciil iyo jufadiisa mercenarinta calooshu shaqaystayaasha uu meesha ku haysto ha sugaan ilaa inta madaragtay wax la mida ay soo garab joogsanayaan. Wayna imanaysaana, wayna imanaysaao. Waxaan u maleeyaa siday xaaladdu u socoto, Ciisiya Canfar kalgacaylkoogu, walaalnimadoodu, khayrkoogu wuxuuba ku jiraa saan ka arkayo ilaa intay ay gacmaha isa saarayaan. Ha, ilaa intay gacmaha isa saarayaan. Ha, si kale oo madaragtay ay isku jeclaanayaan oo ay runta u dhaqaaqayaan ma jirto. Waa munaafiqiin labaduba, Waa munaafiqiin labaduba. Marka laakiin goormay isjeclaanayaan? Waxaan ka hadlayaa kuwa Jabuuti baan ka hadlayaa. Waxay maaragtay ay walaal noqonayaan, kalgacayl noqonayaan, ay isjeclaanayaan markay gacmaha iskula tagaan, ay isdhukadaan. Markaabay ku leeyihiin: "Allah, war ma halkaabay baashu maraysaa? War masaabay u dhacday? War maan moodeyne? War niho, iminkaan fadhiisanno, iminka aan wala hadalno." Waa goorma? Waa goorma? Waa stupidité. Ha marka xeedhiya fandhaal ay kala daataan, markay dhimasha iyo dhiig ay meel kastaba qulqulayso, marka boqolaal kumayaal reerood la baabi'iyo, markaabaad mooddaa inay Ciisiya Canfar oran doonaan: "Ha ha ha, iminkaan wada hadlaynaa." Isdabiil ha qofku intay fiican yihiin. Inaabti Safiya Xuseen, weli maad seexan? Waa daasheen abti, iska seexo, iska seexayn abti, habo seexo, waad mahadsantahay, merci. Marka problemka waxa weeyaan, Ciise iyo Canfar waxaad mooddaa intaa wanaagga laga hadlayo, inta aad maaragtay daacad ula hadlaysid, inta aad runta u sheegaysid, inta aad dhukanaysid, wuxuu kuu haystaa, waxay kuu haystaan inaad tahay qof liita, qof madaragtay baqanaya, qof madaragtay anta waxba laga soo qaadayn, ka shaydaanka, ka caytamaya, ka qurunka wada, ka ummadda isku diraya, ka ummadda kala caayaya. Waxaasoo gudaafadana waxay ku leeyihiin waa libaax, waa farido, ninkaas waa geesi, aba naagtaa waa geesi. C'est complètement débile. Reine Balkis, bonsoir. Bienvenue. Désolé, hein. Inch'Allah, quand je serai à Paris, je vais te faire un cours de Somalie. Comme ça, on pourra échanger en malien et en somalien. Marka horta arrintu halkaa bay maraysaa. Arrintu halkaa bay maraysaa. Maxaa dadkeena ka dhigay markaad daacad tahay, markaad wanaagsan tahay, markaad dhukanaysid, maxay qandhoof kugu tufayaan? Sidaan kurayaab. Marka aad googoynaysidna, markaad gooracaysidna, markaad dilaysidna, sida Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho iyo Zakariya iyo Maxamed Jaamacna way ku dhukanayaan. C'est complètement illogique. Marka markuu Faransiisku leeyahay reer Jabuuti ushay wax ku fahmaan, usha iyo wax ku fahmaan, baaleeda Jabuuti ushii aan ka hadlay waa kaa, waxaaba soo galayba baaleeda Jabuuti baa soo galay sooyaan. C'est incroyable. Reer Jabuuti, Ciise iyo Canfarba, waxaad moodaa inay usha wax ku fahmaan. Waxaad moodaa in ay madaragtay dhibta iyo dhibaatada inay wax ku fahmaan. Marka ay wanaag tahay, markuu qofku wanaag doonayo, markuu qofku wanaag ka hadlayo, iyo ka xagoogu lamaba dhegeystaba kaas. Waa ninkaa arkaya. Hadday Canfar noqoto, hadday Ciise noqotaba, waa ninka arkaya waxa maaragtay habeen iyo maalinba ummadda isku diraaya, habeen iyo maalin ummadda maaragtay ku kala kaxaynaya ee dhiigga hor socda. Sida loo jecel yahay waa ninka arkay. Sida loo jecel yahay waa ninka arkay. Marka problemku dib markaan u noqono waa midoo Ciise iyo Canfar waa isku taariikh, waa isku dhaqan, waa isku dabac, waa isku fikrad, waa la yaab. Haddana gaas iyo kabriid bay isku yihiin, gaas iyo kabriid bay isku yihiin. Waqtigaa markay Saado Cali heesteedii "Waar ii tali kuma telinayo, waaraan kuu taliya iima telinaysa", Waar aan wala joogno, ma wala joogayno. Waar aan kala soconno, ma kala soconayno. C'est incroyable, c'est une vérité. Heestaas waxaan u soo qaatay waa waxaa ka taagan Ciisiya Canfar. Waa midoo taliska Jabuuti, raggan xukunka gacanta ku haya, had iyo jeerba waxaan isweydiiyaa waar xaggee u baxsanayaan, xaggee ay u baxsanayaan? Horta Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ilaa iyo saacadda u dambaysa ay meesha gubayaan way joogayaan. Aniga nii sheegay, niga yidhi 10 jeer cajaladahayga, markab ay soo qaateen oo kii dagaalka yaa u yaalla xaggaas maaragtay badda 24 saacadood, 7 jours sur 7, oon wax kala qaban, oo xaggaa badda diyaar u ah in maaragtay Xaram House, guriga xaaraanta ah ee Haramuus aad u taqaanteen, inuu halkaa ka baxo, uu halkaa markab ka raaco. Markaa markabkaas laba dariiq buu leeyahay: inuu South Africa tago iyo inuu Sacuudiga tago. Meel kale maaha. Inuu Sacuudiga tago iyo inuu South Africa tago, waa labadaa. Ilaa iyo South Africa wuxuu ku tago wuu haystaa, way sii diyaariyeen oo way ogyihiinoo horey ugu tala galeen inay markabka ay la baxsanayaan uu noqdo markab ilaa iyo madaragtay South Africa. Waxaan u malayaa wuxuu ku tagi karaa ku dhowaad 7 cisho, 5 ilaa 7 cisho waa suurtagal. Waddu hadday kaxsantahayna waa 7, 5 berina uu ku tagi karaa. Marka South Africa guryay ku leeyihiin, lacagay gashadeen. Madaxweynihii hore South Africa Mbeki iyo inankiisay maaragtay asoosyan yihiin Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho. Waxaasoo dhan waan la soconaa, gacantan ku haynaa. Sacuudigana de waa midoo sheekadii madaragtay Ben Cali yuu halkaana guri ka iibsaday oo u diyaara. Guri Sacuudiga wuu ku leeyahay Riyaad iyo Jadaba labadaba wuu ka iibsaday, waa u diyaar. Oo carabka ilaahay maaragtay reer Bamakrama yaa madaragtay u iibiyey. Waan la soconaa. Lakin de Sacuudigu ilaa iyo goormu madaragtay khaatil kastaba maaragtay uu soo dhoweyn? Ilaa iyo goorma ka ummaddiisa gumaaday ee baabi'iyey yuu haddana soo dhoweynaya? Waa sheeko kaloo iyadana maaragtay beritole laga wada hadli doono. Toute la question est là. Toute la question est là. Waxba inaan madaragtay waxba in been laysku sheegin, waxba been in laysku sheegin. Jabuuti halkuu inuu Cumar Geele gaadhsiiyey sheekada uu kula sheekaysanayo reerka uu ka tafiirmay ee Ciise, waar aniga la'aantay Canfar weyne baabi'in. Okay, marka aniga la'aantay ma noolaanaysiin, aniga la'aantay ma jiraysiin. Marka idhegaysta oo aniga idaba joogsada, waxaan nii soo dhigo ee aan nigula taliyo igu raaca. Taabaa keenaysa. Marka been laisku sheegin, been in laisku sheegin. Ka doctoorka maîtrisardka iyo ka baadiyaha ka yimiday dhammaantood abtaaladay way isku raacsan yihiin. Ça, c'est une vérité absolue que tout Djiboutien waa inuu horta fahmaa. Hore baan u sheegoon yidhi ninka Ciise ee abtigay ee Jabuuti jooga hadduuna ogolaynna wuu aamusan yahay. Muxuuna ku aamusan yahay? Saddexdaa shay: baastolo baa madax laga hayaa, shaqadaa laga eryayaa aba gabood baa la geenaya. Waa saddexda. Laakiin ma suurtagal ma noqonaysaa abtigayga Jabuuti jooga ee Ciise inuu beritoole hadduu helo nin kartidii leh, fikirkii leh, ummad isku keenaya oo markaa u barbar dhigaya calooshuu shaqaystayaasha maanta Jabuuti jooga? Haa, anu taa waan aaminsanahay, laakiin maanta kama sugayo inay maanta soo dhaqaaqaan, maya. Parce anigaa nii sheegay, maanta waa la haystayaal iyo Cafartaba. Marka taabaa keenaysa solution kale inuuba jirinba. Waan arkayaaba solution kaleba maba jirtaba. Faransiisku, khasuusan maafiyadan Françafrique, waxay u gacan geliyeen Jabuuti une famille mafieuse criminelle yay u gacan geliyeen oy waxay doonaan ka samaystaan, laakiin ay cover oga dhigeen République de Djibouti. Bal arka sida ummadda loo been samaystay. Dal Somaliland aad arkaysiin ee bilaa dowladda yaa 1000 jeer naga fiican, 1000 jeer. Laakiin annaku maxaa nahay? Mafia meesha la dhigtay oo Faransiisna waardiinaya. Waa dantiisa inuu maafiyada uu maaragtay markuu doonana ka saxeexdo, markuu doonana ka cabsiiyo, markuu doonana maaragtay wuxuu doono ka yeelo. Parce que waxa weeyaan, il y a deux types de justice. Il y a une justice qui est à Paris et il y a une justice pour Djibouti. Celle de Djibouti, elle a juste l'ossature ou plus ou moins maaragtay l'écharpe, aba maaragtay maxaad oran kartaa le modèle de justice, laakiin ça n'a rien à voir. Reer Djibouti waa inay iyaku markaa is xoreeyaan. Reer Djibouti waa inay iyaku is xoreeyaan. Waa mid marka, waa mid xumaatada halkaa gaadhaysa, xumaatada halkaa gaadhaysa ee aan waxba la iskula hadhayn ee beritoole laisfara saarayo. Problemka wuxuu ka taagan yahay, example baan soo qaatay, Canfar baa soo dhaqaaqday oo tiri inaan Cumar baan meesha ka tuuraynaa. Intaanan ka tuurin, Canfar Ciise la hadashay, waxay tiri: "Waar may soo raacaysiin? Ciidanka waan haysanaa, intaa baan haysaa, ininkuna ku soo biira, soo gala." Ciise shibtu ka yiri, ma dhaqaaqayo. Waa tii nagu dhacday shalay tole fruitka markii aan Ciise la hadalnay. Nin baa soo yara galay, Cumar Cilmi Khayre abtigay. Kadibna markii dambena dharbaaxa ku dhacdo, waa la soo saaray isagii raggii kale. Nin kaloo Samaroona, Ilaah u naxariistee, oo galay maaragtay halkaa iyo Boorama, waa la garanayaa sida loo dilay. Waxarta, Ilaah u naxariistee, Waxarta reerkiisa waxaan u sheegayaa ninkaas sida loo dilay iyo riwaayaddii la maleegay ee laga dhigayay sheeko maaragtay dhul laysku haystay iyo sheeko maaragtay qabiil iyo riwaayaddaas mahin. Jabuuti baa ka dambaysay, lacagtana bixisay, dilkiisana ka dambeeyay, waana inuu Cumar Geele. Way noo taallaa. Nin kasta iyo rag kasta iyo ummad kasta oo la gumaaday oo la dilay, xaqoogii iyo maxkamaddu, aniga khasuusan ballan baan igu qaadaya. Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa ballan. Warkayga anigu wuu cadiya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay arrintaas: calooshu shaqaystayaashaas meesha kama daadegayaan, kamana soconayaan. Macmacaan bay barteen, har bay barteen, lacag bay barteen, waxay dilaan bay barteen, gabadh yaroo qurux badan bay barteen, baabuur yaroo qabow oo qurux badan bay barteen, aqal climatiseur lay barteen.
Marka ragga halkaa ku dhex jira ee noloshaa ku jira ee 20-ka 30-ka aqal dhistay, ma laga yaabaa inay maanta maaragtay halkaa iyo Geerisi iyo Bulaxaar ay tagayaan? Waa maya. Ma laga yaabaa kuwan kale maaragtay iyakuna tuugiinta ka yimid maaragtay City iyo Shinile iyo Hadhagaali iyo Ayshici iyo dhulkaa ka yimid, ma laga yaabaa inay maaragtay maanta markaad tiri niyow City ku noqo Etoobiya, ma ogolanayaan? Waa maya. Ha, marka maxaa dhacaya? Marka anigu dee waxaan nii dhigayaa sheemaaga iyo waxa soo socda yaan maaragtay niisii tataabsanayaa. Kama dhigin anigu sheekh baanay iyo faaliyaani maaha, waa aqoonta uu Ilaahay siiyey iyo waxgaradka aad ininkuna garanaysiin, laakiin ininku aad ka cabsoonaysiin inaad maaragtay aad miiska soo dhigtiin. Anaa nii sheegaya waa mid horta maafiyadaas labada dhinac ka joogta, kuwa City ka yimiday iyo kuwa ka yimiday halkaa iyo Geerisiyo Bulaxaar iyo Lugaya, kama soconayaan. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya markaas siday sheegayeen ee Ogaas Mustafa ay la hadleen iyo gruubkii ay shacab ku diyaariyeen in ay jabhad sii diyaariyaan, ay hubka halkaas sii geeyaan. Nade waxa weeyaan qoladan maaragtay Bulaxaar iyo Lugaya joogta iskama kaya celin karaan, oo Canfar iyo Soomaali kaloo soo raacaysa iskama celin karaan. Marka waa in ay jabhad parallel ah, siday ku dhawaaqeen Ayshaca, inay ka sameeyaan City. Waa mid waan la soconnaa. Canfarna way og tahay, Faransiis wuu og yahay, Maraykan wuu og yahay, Etoobiya way og tahay, Soomaalina way og tahay. Waa midoo calooshu shaqaysayaashaas City lagu beerayo ee lagu sameynayo ee jabhadda lagu sameynayo waxaa loo dhigayaa wax kale maaha, maaha deegaan iyo dhul City ay leedahay oo Canfar iyo Etoobiya soo celinayna maaha. Waxa weeyaan maaragtay Canfar markay soo dhaqaaqdo dhinac walba iyo wixii soo raacaba, ininkuna soo dhaqaaqoo nadaafaca. Maxay ku dambaynaysaa marka? Dib iskugura noqda abtiyo, dib iskugura noqda. Anu waa nii sheegaya markaan ni leeyahay Siti waxa ka dhacay 100 jibaar yaad arki doontiin beritole, 100 jibaar. C'est clair et net. Ha jabhaddaas way soo dhaqaaqi oo waxaa lagu soo kicinayaa sheekadii furuudka. Canfar baa soo socotaa, Canfar baa dhulkii qabsanaysa, Canfar baa inuu Cumar Geelle ka qaadanaysa dhulkii oo Ciise ka qaadanaysa, Canfar baa Ciise gumaadi doonta, Canfar baa Ciise dili doonta. Marka Ciisow soo kaca, Soomaaliyey, Ciisow Soomaaliyey soo kacay. Ewi ciyaartaa buu wadaa. Ogaas Mustafana uu ku raacay, gandaha tuugiintuna ay ku raaceen. Macnaata raggan ma kala jeclo reerahooga iyo dadkooga sida maaragtay ay u dhinteen ay u baaba'een. Arka Ilahay baa nagu dhaariyey ragga Ciise iyo dhalinyarta Ciise iyo aabbayaasha Ciise ee dagaalka City la geliyey, bal waxay sitaan xarqad arka, bal kabay sitaan arka, qoriga iyo rasaasta yaa u iibiyey? Jabuuti waa iibisay. Lacagta yaa bixiyey? Jabuuti waa bixisay. Saabay ku dhamaadeen. Laakiin dhammaadku saa maaha. Dhammaadku waxaa la iskugu soo biyo shubanayaa waa Jabuuti. Aniga nii sheegay naga yiri madaxweynaha dambe ee Jabuuti, war Soomaali iyo Ciise iyo Canfarey, haddaad consensuskii shalay Xasan Guuleed lagu doortay aanad ogolayn inuu madaxweynaha dambe Canfar noqdo, fadhi dambe ma jiro. Fadhi dambe ay Jabuuti ay sugaan calooshu shaqaystayaal kale iyo mercenaire kale oo halkaa ku bedela xaaraan bay ka tahay. Waa midaas. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay dheh, abteeladay imse dagaal bay wadi karaan way gali karaan? Waa mid, imse dagaal bay wadi karaan? City way galeen, Dagaaladii way galeen. Halka ay maanta ay ku dhamaatay, ay joogsatay, waana ka arkaynaa. Waxaa dad baaba'ay Canfar iyo Ciise waan arkaynaa. Lakin Jabuuti ils ont rien à foutre. Inuu Cumar Geele shaqaysa maaha. Waxay dhimanaya baaba'aya shaqaysa maaha. 10 baabuurood ee raashin iyo bariis iyo sokorya iyo saliid uu tuuro yaa isaga ugu filan, iyo 200, 150, 300 oo qori iyo bombooyin uu halkaa ka tuuro. Ura jabhaddaan samaynaynaa. Laakiin dee ilaa iyo intee ma jabhaddii maaragtay ONLF Caddaani Mooge yaa loo yeedhayaa? Ma ONLFT baa loo yeedhayaa, loo leeyahay kale nala dagaaltamo, ininkaa maaragtay waaye aroge, kaale dagaalka nala wado, aan maaragtay Canfar iyo Jabuuti aan maaragtay aan soo galno. Ciise markaa ma rabaa inuu Canfar Jabuuti ka qaado, uu Ogaadeen ku bedelo? Ina waa Soomaaliya, haddina waa Soomaaliya ma rabaa Ciise intuuna Jabuuti una iman, uuna Ogaadeen soo gelin. Ciise muxuu uga baxayaa Somali State of Ethiopia? Uu doonayaa gobol gaara iyo madaxweyne gaara oo city ah inuu ku dhawaaqo beritole. Aadan Faarax iyo Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle sheekada meel baa la isla dhigo, waa la diyaariyey. Marka Ciise il joue sur combien de tableau? Imse game buu ciyaarayaa? Game uu Canfar kula ciyaarayo, game uu Oromo Ogaadeen kula ciyaarayo, game uu Oromo kula ciyaarayo, game uu leeyahay Tigreeyo, Tigreeyo waan ku jecelahay, Tigreeyo, TPLF o junta, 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 game uu dhinac Isaaq uu kala ciyaarayo kubadda, uu Isaaq ka leeyahay maaragtay waa isoo garab gala, waan aqoonsan doonaa, waan ku dhawaaqi doonaa, Isaaqow isoo garab gala, waan ku dhawaaqayaa inaan maaragtay noqoonsado oon Soomaaliya kala goyno. Marka Ciise ilaa iyo goormuu kala imsuu kala goynaya? Somali State of Ethiopia kala goynaya oo deegaan city leeraa oo dowladii ka dhisaya, oo Somali State of Ethiopia yaa laga dhigayaa saddex, afar, shan goboloo kala gogo'an. Nade gobolka labaad ee Ethiopia ugu weyn waayo Oromo, ka labaad waa Soomaaliya, Soomaali. Marka gobolkaas Amxaara mid bay meesha soo dhigatay inay kala gogoyso. Ciisena waa diyaar, waa d'accord, wuu ogol yahay. Marka tee kale marka Ciise marka ma haddana ma riwaayad kale iyo been abuur ayuu Isaaq la ciyaariya, u leeyahay Canfar iyo Jabuuti kaale ila daafac, kadibna waxaan ku dhawaaqayaa maaragtay inaan ku aqoonsaday oo dowlado kalena waan samaynayna, lacag baan bixinaynaa. Wataa Isaaq ma ka yeelaya inuu Isaaq Jabuuti soo galo uu Canfar kula dagaaltamo? Waa mid meesha taala. Marka ilaa iyo goorma yaa ciyaartan Caaq Ismaaciil la wadi karaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goorma? Maxaa waalay Ciise abtaaladay? Maxaa waalay? Ma macmacaankii? Ma dowladnimadii? Ma lacagtii? Ma dhiigga gacanta ay ku qaateen oy qolo walba ay leynayaan? In Cumar Geele khayr oo muu gelin, Xasan Guuleed iyo in Cumar Geele Ciise way waaleen. Marka dibaan usoo noqono calanka hortii Jabuuti. Ciise yaa garanayay abtaaladii? Yaa garanayay? Runta marka laga hadlo, yaa garanayay Ciise? Qofna. Qabiil yar oo soo Etoobiya ka mid u ahaa, qabiil yar oo Jabuuti ku nool waa, laakiin waxaa la garanayay labada magac maxay hayeen? Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfar yaa la garanayay, laakiin Ciise lama garanayn. Ciise wuxuu soo baxay 1977-kii markuu dowladnimada noqday, waxaase guulay dowlad madaxweyne ka noqday yuu magaca Ciise soo baxay. La réalité elle est là. Runtu waa taa. Ma suurtagal ma noqonaysaa markaas inuu Ciise abtigay halkii ku noqdo beritole?
Xukunka haddii laga tuuro inuu Cumar Geelle iyo dhibta meesha ka taagan, ma laga yaabaa Ciise inuu halkiisii ku noqdo, isagoo weliba markaas intaasoo qowmiyadood ay wax ka sheeganayaan: Canfar, Tigre, Oromo, Isaaq, Gadabursi, Ogaadeen, Hawiye, qolo walba waxbay ka sheeganaysaa. C'est incroyable. Marka dowladnimadan iyo xukunka dowladda markaad nidaamkeedii aad ku shaqayn iyo cadaaladdii aad ku shaqayn, dee waxa weyan inta dhib ay kuu keenaysa arag, inta ummadeed oo inuu Cumar Geele uu nacaybka u geliyey magaca Ciise. 100 jeer baan ka hadlay. Est-ce que vous pouvez vous imaginer de ça? Ma ka fikiraysid? Kuwa Yurub ku nool iyo Canada ku nool, Maraykan ku nool, Bruxelles iyo France ku nool, ya ku reerahooga way soo wala qaateen, ils n'ont rien à foutre. Lakin est-ce qu'ils peuvent s'imaginer in beritoole intaasoo cadow uu leeyahay Ciise oo inuu Cumar Geelle uu sameeyey 45-kaa sannadood, maxaa talaa? Anigu markaan abtaladii la hadlayo ee aan runta u sheegayo, hadday wax iga malqayaan, talada waxa weeyaan: war abti, war ilmaadeer, waan khaladnay, khalad baan ku jirnaa. Inuu Cumar Geelle waa nin Ciisa, maafiyadan jufada la sheegaayo qoladay doonaan ha noqdaan, waa rag Ciisa. Ciise wuu ku gafay ummadda geeska, ummadda Jabuuti khasuusan. Marka waxaan ogolnahay, war Canfaray, war Soomaalida reer Jabuutiyey, waa reer Sitiyow, reer Somaliland, Ciisiya, Canfarey, qolo walba mid baan miiska soo dhigaynaa. Aabbaha labaad ee madaxweynaha Jabuuti mid waan isku raacnay, Canfar. Nin kaloo Ciisaa meesha ma taalo. Canfar waa in la daweeyaa. Maxaana lagu daweyn karaa? Waa in shalay tole siday muftaaxa iigu dhiibtay waa inaan anna muftaaxa ugu celiyaa. Kadib marka dambe Canfar hay disho, hay disho, ha iga argoosato, bal aan eegno. Horta qofka ku day, adoona qofka ku dayin oon la arag madaxweyne Canfareed oo Jabuuti ka taliya, way dilayaa iyo way gumaadayaa iyo maya ma siinaya Canfar iyo garanti maxaan haystaa iyo waxaas ka bax. Shalay inuu Cumar Xasan Guuled markii loo dhiibayay, Canfar wax ay garanti iyo waxay ku weydiistay ma jirin. Way ku aamintay, way kuu dhiibtay. Adna aamin, iska daa waxaad geysatay uu ninkan uu geystay, iska dhaaf, iska dhaaf. Canfar u daa inay kaa aargoosato iyo inay madaragtay xagga Ilaahay u jeesato oy kuu dembi dhaafto, oo halkaas dal cusub iyo ummad cusub aan dhisno. Donne la chance. Marka kadibna Suldaan Cabdulla Dabarkaale dooro aba iska diid, nin kaloo Canfara oo aan metiisayn dooro. Laakiin muxuu metiisku uga chance badan yahay kani kale ee Canfarta iyo Ciisa? Ka metiiska labadiiba wuu ka dhashay, labadiiba wuu ka dhashay, Canfar iyo Ciise wuu ka dhashay, labadii dhiig buu wataa. Waxaan u malayaa Ciise ninka madaragtay ay dhabarka ka dharbaaxi karaan, ay aaminayaan, ay usha u dhiibayaan, waa ninkaa Canfarta iyo Ciise ka dhashay metiiska. Aniguna ninkaas soo sharaxaane intaasoo dhan miiska halgankaa ku jira. Aniga nin kaloo metiisa oo iga waaya aragsan, iga biography fiican haddaad haysatiin oo metiisa, dee bal soo dhigta. Nin garanaya Jabuuti, Etoobiya, Soomaali, Eritrea garanaya. De waxaa la doonayaa madaxweynaha Jabuuti beritoole ee taliskan bedelaya nin aqoontii intii oo dhan ba u leh. Marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale eed maalin walba ku qoslaysiin, eed ka dhigateen madaragtay nin iska ruwaadeynaya, oday yaroo iska ruwaadeynaya, mid dhaama haddaad haysiin soo dhigta.
Haddaad doonaysidna Kadhacami u yeedha, haddaad doonaysin Ugure Kifle u yeedha, haddaad doonaysiin maaragtay Jean Marie ka dhigta, haddaad doonaysiin maaragtay ka dhigta maaragtay Yuusuf Cali Yuusuf, waxa ina Cumar Gelin la soo wada shaqeeyey ka dhigta oo soo dhiga. Laakiinse waa mid baa xaaraana, wax Xasan Guuleed iyo inuu Cumar Geele u shaqeeyey dhinac iska dhiga, dhinac iska dhiga, waa xaaraan, looma baahno kuwaas. Xasan Guuleed iyo in Cumar Geele wax u shaqeeyey looma baahno. Dalka iyo ummaddu waxay u baahan tahay weji cusub, fikir cusub, dad nadiifa oo meelna ka soo gelin. Madaxweynahaas markaad aan isku dooranno ninkaa Canfareed la doorto, haddaad Suldaan Cabdulla Dabarkaale aad doonayn, ka kale aad doonaysa inaad soo dhigtiin, anugu waan ogolay, anigu waan soo sharaxay, waxaan qaban kara iyo waxaan sheegi karana waan soo dhigay, halgankana waan ku jiraa, waa mid. Laakiin Ciise hadduu nin iga fiican uu heli karo, dee ha soo dhigto oo Canfara. Okay, taa markaas kama dhigno madaxweynahaas markaan constitution ku doorano kama dhigno problemku wuu dhammaaday, maya. Waa in laga hadlaa dadkii waraaqadaha been abuurka la sameeyey maxaa lagu xaliyaa. Anigii nii sheegay, niga yiri waar Jabuuti ma qaadi karto tous les misères du monde, siduu Faransiisku sheego, la France ne peut pas supporter toutes les misères du monde. Okay, Jabuutina waa la mid. Jabuuti ma qaadi karto soo galeetiga maaragtay saddexda gees ka soo galaya, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ka soo galaya, Jabuuti ma qaadi karayso. Waa mid. Waa haddaan doonayno inay Jabuuti sii jirto, ay sii noolaato. Haddaad doonaysiin in la kala baxana, waa wax meesha yaalla. Oo aniga nii sheegay, niga yidhi war qaybta madaragtay Cali Sabiix iyo ilaa iyo Loycadda teeda kala saara oo u kala doorta, ina Etoobiya ha gasho, ina Somaliland ha gasho. Waa mid meesha taala. Annakayga Canfarta dhulkayga Jabuutina dee ina Etoobiya ha gasho Samara, ina ha gasho maaragtay Casab iyo Eritrea. Why not? Waa markaan annagu aan heshiin kari weyne moogta. Haddi ma maalin walba ma lasii jiidan oo ma laisdili oo laisgumaadi? Maya. Faransiiska, Maraykankaan la hadlaynaa, Ethiopian la hadlaynaa, United Nationku. Aniga nii sheegay, niga yiri waar quraan cirka ka soo dhacay maha Jabuutida la sheego, waa waraaqad yar uu Faransiisku uu meele ka iibiyo uu meesha dhigay. Waraaqadaa baa lala soo noqonaya. Ina asalahaan ummadahan geeska isku nool, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutidan iyo Soomaaliya, dee dad miyaa tay walahayeen oo bilaa xuduuda? Ha guumaysigaa noo kala sameeyey xuduudadan maaragtay been abuurka. Marka Ilaahay baana siiyey inaan Jabuuti aan helno. Hadday dee Ciise iyo Canfar hadday ku heshiin waayaan, dee habeenay maalinba maa laisgoorici oo laisdili? Waa maya. De markaa aan si yaroo nadiifa, Itoobiyana wayna rabtaa, Eritrea wayna rabtaa, Somalilandna wayna rabtaa, dee aan kala qaybino baasha. Anigu proposition kastaba miiskan nii soo dhigayaa. Waa waxa maaragtay berito la socda ay dowlado badan iyo ummado badan ay habeenay maalinba miiska lagu wada sheekaysto oo la qarinayo. Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuu soo saaraya, miisku ni dhigayaa. Ciisow iyo Canfarey, Ciise iyo Canfarey, inaad labada soconaysa waa labadaa moogta, maaha Gadabursi, maaha Isaaq, waa Ciise iyo Canfar. Marka Ciise abtiyaaladay dib ha u fikiraan. Intaasoo propose yaa nii soo dhigay. Marka nii sheegay, naga yiri Jabuuti waa xaafad yar, ma qaadi karayso ummadaha geeska oo dhan in Jabuuti laiskugu yimaado. Wax waa laga tegi karaa, waxna waa la qaadan karaa, waxna halkan waa laga soo beerin karaa, waxna waa la joojin karaa. Laakiin intan ha la daayo 45-ka sanood, inta kalena ha la tuuro, waxa soconaya maaha. Waana maskax lagu shaqeeya. Kamana dhigno markaas inaan iloobayno City Inaan iloobayna halkaa iyo maaragtay Somaliland, inaan iloobayna Eritrea, waan dhisaynaa, iyo Samaraba waan dhisaynaa. Jabuuti qayb bay ka qaadanaysaa, qayb libaax oo dadkan aan maaragtay aan celinayno beritoole si ay u noolaadaan iyo si ay wax u dhistaan yaan gobolkooga dhisaynaa oon ka qayb galaynaa. Anaku ma nihin maaragtay Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil oo 45 sanood xukunka lacagta guranayay. Aniga nin sheegay niga yiri maaragtay koob biyaa kamuu dhisin maaragtay Shinile iyo Danwalle iyo maaragtay Ayshaca, Buluxaar iyo Lughaya iyo maaragtay ya kamuu dhisin. Waa gudaafadaas. Marka c'est ça que vous ne voulez pas comprendre. Marka waan nii sheegay, anigu intaa baan kaga baxayaa. Waar baashu meel xun bay maraysaa. Ciisow abti, Canfar iyo Ciisow, baashu meel xun bay maraysaa. Waana mid City waxaa ka dhacay 100 jibaar baa soo socota haddaanan ka hortegin. Ilaahayna nama gaadhsiiye haddaanan ka hortegin. Maskaxda igu jirta in ka badan baad aad garanaysiin, laakiin waad aamusantihiin. Oo runta uu Suldaan Cabdulla Dabarkaale ku hadlayo waa iska dhegatiraysiin, waa iska indhatiraysiin. Waa ninka malqa maaragtay marka qaarkood markuu ka hadlayo magaciisii sheeg Dulqaad Diirane abtigay. Ha, Dulqaad Diirane waa ninka arkay uu leeyahay maaragtay waar Jabuuti hala baabi'iyo, waar Ciise Canfar hala baabi'iyo. Waan garanaya waxaa ka hadlisiinaya Dulqaad Diirane, waxaa ka hadlisiinaya waan garanayaa. Abtigay wuu og yahay, wuuna fahmaya waxa soo socduu arkaya. Mid kalea jiro isaguna maalin dhaweed markii Kartile laga wada hadlayay oo fikir isweydiiska la isweydiinaya laga wada hadlayay, waan arkayay fikirkii dhaweyd ee maalinta dhaweyd soo baxay. Hadallada isweydiista ee la isweydiinayay, waxaan jecelahay nin la yidhaha Zakariye yaa su'aalo meesha soo dhigay oo hadlayay. Wuxuu lahaa Jabuuti way baaba'aysaa, Jabuuti way baaba'aysaa, Jabuuti ma jirayso, geesku wuu isbedilayaa. Zakariya. Marka waxaan garan waayey oon in yar ku qoslaayay, in yar waxaan ku qoslayay oo la yaab hayd markuu Zakariya lahaa Jabuuti way baaba'aysaa. Laakiin mid baan ku yar qoslayay, waxay ahayd Zakariya horta ma Ciisa ma Soomaali baa? Waayo af Soomaaligiisa waan aad baan ugu qoslaya moogta. Afransiiska waa uu ku hadlaya oo uu fiican yahay Afransiiskiisu, laakiin af Soomaaligiisa waxaan ka dhansan lahaa ma Xabashi baa ku jira, ma Qoti baa ku jira, ma reer Muqdisha, ma reer Barawa. Afkii Ciisaha male, afkii reer Jabuutiga af Soomaaligana male. Marka bal Kartilow, Siciidow, war bal ii sheega, bal dhegeysta maara Zakariya markuu hadlayo af Soomaaligiisa waan ka yaabay, raallina iga noqdo abtigay. Laakiinse wuxuu sheegaya horta waa run, laakiin Ilaahay kama dhigo oo wuxuu Sultaan Dabarkaale nii sheegayo unbuu Zakariyana miiska nii soo dhigayay oo waxay ahayd digniin bay ahayd, attention, Jabuuti way gubanaysaaye. Anigu waa laba nin, saddex nin baan maaragtay aan la dhacay hadalladooda ilaa imanka social mediaga. Cabdilaahi ninka la abtigaya maaragtay Cali Sabiix hadalladiisu way cad yihiin. Xarbi maalintii dhoweed maaragtay interviewga siinaya maaragtay Saciid Kartile hadalladiisu way cad yihiin. Iyo ninkaa Zakariya hadalladiisuna way cad yihiin. Yaryanaad yiri. Marka waanigaa niigu daray aynigale abtiyow, attention, ina Cumar Geele halkuu doonayo wuu gaadhsiiyey.
Hadduu moodaya inuu Cumar Geliyo jufada hadday isleeyihiin Jabuuti waan baabi'inaynaa oo xoolahaan xadnay iyo lacagaan xadnay iyo gacmaha dhiiggaan ku leenahay, waxaan tagaynaa Canada iyo Maraykan iyo Faransiiska iyo guryahan iibsanay iyo Turkish iyo sheekadaas wax soconaya maaha. Iminkaan nisii sheegaya, wax soconaya maaha. Lakin waxaa nasiib daraa shantan tuug ee dhiigga gacmaha kule ee amarada dhiibaya waxay soo dhigteen meesha inay carruurtooda iyo ay baxayaan, wixii la dhashay iyo wixii kale ay ilmaadeerka iyo waxay adeegsanayeen inay cidlo kaga tagayaan oy waraabaha kaga tagayaan. Bal ayaga Ilahay baa nigu dhaariyey. Jufadan la hadlaya, ciidanka caskarta jamhuuriya iyo militariga iyo booliiska jandarmeriga, waragayow, inay Cumar Geliya raggan markay baxsadaan oy lacagoogii iyo wuxuuga ay bannaanka u ordaan, inaku maxaad ku dambaynaysiin? Ma isweydiiseen? Markaan talaa nii dhiibaya, talo iyaa nii dhiibaya. Taladeedu waa maxay? Taladeedu waxa weeyaan, jamhuuriya, militariga, jandarmeriga, booliiska, waa shanta tuug inay naga bixin, Caaq Ismaaciil inuu naga bixin. Waa ta ka taagan maanta Etoobiya, Addis Ababa, kuna saabsan Abiy Axmed, Demeke Mekonnen, Sahle Work, Trune, generaalka ciidanka, intaasoo dhan dabada waxay ku haystaan see u baxsan lahayeen. Meelay ka baxaan bay laayihin, meel ay ka baxaan iyo laayihin iyo meelay galayaan. Marka waan nii sheegaya, iyaka waa la wada qabanayaa. Abiye laftigiisu meeluu ka baxa ma haysto, oo Abiye markuu baxaayo, markuu dhoofayo, reerkiisa iyo carruurtiisa waa laga reebaa. Halkaa bay maraysaa baashu. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay Caaq Ismaaciil markay baashu khalaalaato goormuu sugayaa? Ma daroonka intuu kucinayo uu sugayaa? Ma baashu markay bilaabantuu baxayaa? Waa su'aal. Khadra goormay baxaysaa? Carruurtoodu goormay baxayaan? Lacagihii inta u badneed bannaankay dhigteen, inta kale sii xaxaaban karaanna way guranayaan la geray. Laakiin ciidanow, armeega iyo booliiskow, ma ininkaa ku hadhaya et vous allez payer les conséquences? Ma ininka iyo carruurtiina iyo reerihiina? Marka ininku ma waxaad odhan doontiin, anaga maaha ina Cumar Geelle amarka dhiibaye, aniga maaha Khadraa iga tiri, aniga maaha Maxamed Jaamac baa iga yiri, aniga maaha Xasan Madow baa iga yiri, aniga maaha Zakariya iga yiri, aniga maaha Zakariya gendarmeriga iga yiri? Taabaa na bixinaysa? No, taasi nama bixinayso. Caaq Ismaaciil iyo gruubkan iyo maafshadan meesha joogta, haddii la dhimanayo waa laisla dhimanaya. On va tous mourir ensemble ou bien on sera tous sauvés ensemble. Meel baa lagu wada dhimanayaa. Dhimashadu waa xaq, laakiin bar baa baxsanaya, barhna way dhimanayaan. No, hore baa loo sheegoo la yidhi dagaalka waxaa ku dhinta dad aanan isgaranayn oo u faa'iideynaya oo abuuray dagaalkaas. Waa dad isgaranaya oo iyaku inay dhintaan aanan doonayn. Bal arka, Ilahay baan igu dhaariyay, dagaalku waa kaa. La guerre, c'est des gens qui ne se connaissent pas au profit des gens qui se connaissent mais qui veulent pas mourir. Runtu waa taa, runtu waa taa. Marka ciidanow, waxaan ileh Jabuuti waa daasad keliyaati. Aniga nii sheegay, 100 jeer baan nii sheegay. Dhabarka waxaa lagu hayaa waa bad, waa bad. Xagga horena waa City iyo Samara iyo maaragtay Somaliland. Sheekadu way dhammaatayba. Waa City, Samara, Casab iyo Somaliland iyo badda xagga dambe.
Xaggeed u soconaysiin markaa ciidanow? Ciidanka Jabuuti waan la hadlayaa. Xaggeed u soconaysiin? Waa jufada maafiyada mercenariinta xukunka joogtow, xaggeed u soconaysiin? Toute la question là. Dagaalku ma dheeranayo, laakiin dagaalku inta ku gubanaysa waa la garanaya. Merci Saciid Cabdu Adu, merci. Amiin, insha Allah. Inta ku dhimanaysa waa la garanaya, inta ku dhimanaysa waa la garanaya. Xaggeed u baxaysiin? Ciidankan la hadlaya, bal eega, jufadan la hadlaya, maafiyadan baan la hadlaya. Amarka la siinayo, amarku waa inuu raisonnable noqdo, waa inuu maskax noqdaa. Xaggeed u kacaysiin? Est-ce que waxaad isleedihin Canfarta Jabuuti ee Ubuk iyo Tajooriyo kuwan markaan aan layno waxaan galaynaa Eritrean galaynaa? Waa maya. Il faut être logique. 100 baad dilaysiin, 200 baad dilaysiin, 300 baad dilaysiin, 1000 baad dilaysiin, 2000 baad dilaysiin, dib ma wala dhamayn karaysiin. Marka inaku isweydiiyo, kuwa Eritrea jooga ma u malaysiin inay daawanayaan waxaanaad samaynaysiin? Waa maya. Kuwa Samaara jooga ma u malaysiin inay daawanayaan kuwan aad gumaadaysiin? Waa maya. City waxa ka dhacaya ma u malaysiin City inay daawanayso? Waa maya. Way soo gali. Marka City imise dagaal bay isku wadi? Aniga nii sheegay nigeeri, dagaalka marka la sameynayo waa in madaragtay raisonnementgu, maskaxdu waa inay shaqaysaa. Waa in dagaalka aad samaynaysid iyo waxaad gelaysid iyo waxaad baaba'aysid iyo qurunkan iyo gudaafadan inuu Cumar Geelle uu wado, il faut trouver une solution. San maaragtay solution maaha, laguma socon karo. Ismaaciil waxa uu wado iyo Khadra Malgaasho laguma socon karayo, iyo waxbaan bedilaynaayo sheekadii Cumar Zoraha uu lahaa uu aniga malqaay, waxbay ku bedilayaanoo kani kale doonayaanoo ina Cumar Geele ha 2026. Waaba yaab, bar baaba kuleba 2026 iminkaa la gubanayaabay, 2026 bayba sugayaanba. C'est incroyable. Waxay sugayaan 2026, 3 ans bay u qabteen in Cumar Geele. Markaa bay ku leeyihin waa laga yaabaa hadduu wax waayo, waa Cumar Zoraha markaan dhegeysanayay, haddii waxa uu waayo inuu wax ku bedilo, ya waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo noqdo. Marka macnaheetu waxa weeyaan waa Cumar Zahra iyo Kartiile waxaa lagu bedilayo inuu Cumar Geelaa la sugaya oo wax bedilaya oo wax keenaya. Fikirku markuu sidaa yahay waa gudaafad, waa qurun. Fikirku markuu sidaa yahay waa midoo qofku inuuna maskax u lahayn, uu intaa uu dhaafo, uu dee Caaq Ismaaciil unu arkaayo, waa suurtagal. Laakiin sheekadu ma taagna 2026, sheekadu ma taagna meel kale iyo ciidanka. War ciidanow, si fiican ii dhegeysta, iga qora, iga qora. Dagaal aad gelaysiin ma jirto, dagaal aargoosada ma jirayo, iska ilaaliya. Attention baan ileh, waad gelaysiin soo maa? Canfar baad gumaadaysiin, Canfar iyo waxa reer Jabuuti ee bilaa qoriga yaa laga adagayo, la garaacaya soo maa? De inakuna suga. Lakin su-aashan isweydiin waxa weeyaan, kuwan markaad dishiin, carruurtiin iyo reerihiina xaggeed geynaysiin? La question est là. Ma adoo qorigii haysta yaad carruurtaada iyo islaantaadana isdaba dhigood maaragtay aad qoriga gali? Mais non, il faut être logique, il faut être logique. Okay, marka ma haysataa markaas bir maaragtay ibaabaad xidhaysoo bira oo lagu soo gelin? Maya, ibaabku wuu furan yahay, ibaabku wuu furan yahay. Waxaad dishay 10 jeer baa adna lagu dili. Taa madaxiina gashada. Marka dil iyo dagaal solution maaha. Inuu Cumar Geele halkuu gaadhayo wuu gaadhay.
Lahayn nacaybka iyo xumaatada maanta uu beeray Ciise iyo Canfar halkay marayso waan arkaynaa. Way soo tallowday, Ciisay soo dhex gashay. Way soo tallowday, Canfar bay soo dhex gashay. Canfar way aamusan tahay, laakiin Canfar way is og tahay waxa inuu Cumar Geele u shaqeeya, way og yihiin. Maalintu inuu Cumar Geele maalinta uu dhaco, ballan baa niigu qaaday, Canfartii u shaqaynaysa diyaaradahay wala qaadanaya, orod bay wala baxayaan, orod bay wala baxayaan. Mana tagi karaan Samaara, mana tagi karaan Casab. Samaara hadday tagaan, Casab hadday tagaan, Aadiis hadday tagaan, waan soo qabanaynaa. Taa madaxiina gashada. Waa la is yaqaanaa, waa la iswala garanayaa, doosiyaasha waa la hayaa. Sheekadaas way dhammaatay. Inuu Cumar Geele maalinta uu socdo abataliskaas marka uu jabo ee raggeedii ay soo fadhiistaan, waxaad ogaatiin buugaggii o dhan baa soo baxaya, buugaggii o dhan, ilaa iyo maaragtay Xasan Siciid Khayre, Xasan Madoobe miiskuu soo dhigayaa buugagga, wuxuu ogyahay o dhan buu soo dhigayaa, ilaa iyo Cabdillaahi Cabdi Magafe kullu miiskay soo dhigayaan, ilaa iyo Jaamac Dhegaweyne procureurka marka la qabto miiskay soo dhigayaan, runtay ku hadlayaan, way sheegayaan, barsko naftooday badbaadinayaan. Waxaabaan ogahay, waxaabaan garanaynaa, kaabaa saa u shaqaynaya, naagtaabaa saa u shaqaynaysay, kaabaa mishaar ka qaadanaya Baris, kaabaa mishaar ka qaadanaya Bruxelles, kaabaa mishaarkaan siinayna maaragtay in London, kaabaan siinayna mishaarka maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Canada, America. Xaggeed lacagaha ka bixinayseen? Xawaaladayaashaa baan marinaynay, Dahabshiil baan marinaynay, kani kalaan marinaynay, kani kalaan marinaynay. Kadibna bil kasta waa kaas lacagahaas intaabaa loo bixinaya. Hay, ururada maaragtay social media ku jira, Facebooka iyo wax oo dhanba waa kuwaas. Haye, kuwa kale ee isku sheegaya mucaaridka ee telefishinada haysta ee maaragtay isku sheegaya Facebooka TV baan nahay, inta la siinayo waa bil kastaba ninkaabaa loo diray. Hay, xaggeed u marinayseen? Accountkiisa loogu shubay. Aba maaragtay mid kaloo joogay London, aba mid kaloo Maraykanka joogay yaa loo shubaya, aba safaaraddaa shubaysay. War waxaasoo dhan waan la soconnaa. Onkone inta maaragtay riwaayadda maaragtay retreatka la geliyey ee been abuurka waan naqaanaa, naag iyo ninba ee lacagaha qaadanaya, ee dhinaca kalena maaragtay Faransiiska iyo Maraykan meel kastaba caydha ka qaadanaya. Waxaanu leeyahay wax badan baa qarxaya, wax badan baa qarxaya. Mid baad ogeyn, dadka inta la sumeeyey, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Soomaaliya, wixii la sumeeyo oo dhan yaa soo baxaya oo miiska lasoo dhigaya, oo miiska lasoo dhigaya. Inta Soomaali la dilay, inta Canfar la dilay, inta Isaaq la dilay, inta Gadabursi la dilay ee la sumeeyey, meel kastaba miiskaa lasoo dhigaya. Kuwa la qaaday ee la googooyeen sheegaya shalay tole ee barisaanska makiinadda dhex taalee maaragtay la ridqaayo ee kadibna maaragtay badda lagu tuurayo, waxaasoo dhan waa la hayaa. Anaga nii sheegay, naga yidhi laba wiil oo Gadabursi ayaa warkooga lai dhiibay oo lanoo sheegay. Midna waa la googooyey oo baddaa lagu daadiyey. Oo aniga nii sheegay madaxtooyada qayb baa jirta, xafiis baa jira u qaabilsan habeenkii. Midna madaragtay nin madaragtay in adeerkiya abba abti u yahay, miya astafurla, abti buu ahaa isagu, mamaasan buu ahaa oo guard presidentialka yaa soo saaray. Kadibna waa laga daba tago, sun baa la siiyey oo wuu dhintay, wuu dhintay. Waxaasoo dhan gacanta lagu hayaa. Marka problemka wuxuu weeyaan beritoole Ciise abtiyaaladay waxaasoo dhan marka miiska loo soo dhigo fajac bay qaadayaan. Oo dee rag kale oo Ciise ah oo la gumaaday oo la dilay yaa miiska la keenaya. Taliskan wuxuu geystay, taliskan wuxuu geystay, imisaa og aabbayaashood, walaaladood, hooyadood la dilay oo aan hadli karayn, laakiin sugaya taliskan markuu burburo.
Xaaladdu Zakariya siduu sheegayay, Jabuuti inay burburto qarkay u saarantay. Ilaahay noguma keeno. Aniguse mid baad igu ogtiin oon ka shaqaynaya ummadda sidaan iskugu keeni lahaa, laakiin run been maaha. Aniga run baad igu baratay, walaa Ciise walaa Canfar. Deber kale, deber kale, deber kale waa maxay? Aniga nii sheegay oo niigu celinaya. Deber waa dabar, kaalena waa fure. Waa dabarkii uu inuu Cumar Geele nagu xidhay Jabuuti, Ciise iyo Canfarba iyo Sitiba iyo Samaaraba. Ninkii dabarka niga furi lahaa yuu Ilaahay maaragtay ilaahay intaas caafimaadka u daayey oo nool oo 20 jira, oo 20 jira ya. Marka dabarkaale dhegeysta, Ciisow abti, wiilka aad dhasheen, wiilkaad abti u tihiin, wiilka maalin walba habeen iyo maalinba nagale abti, hadalkiis waa nigalo. Dhuuxa, sarifa, miiska dhiga. War Jabuuti aan qaadanay. Horta Ciise hadduu qaadan karo, hadday maaragtay Soomaali kale u yeedhi karaan, Ogaadeen iyo Hawiye iyo Daarood iyo wax u yeedhayaan oo Jabuuti aad qaadan kartiin abti, haddaad qaadan kartiin ood Canfar qaban kartiin ood maaragtay aad badda lagu tuuriyaa iyo Eritrea lagu tuuriyaa iyo Etoobiya lagu tuuriyaa haddaad samayn kartiin, dee abtihaa sameeya oo lacagaha maaragtay accountka ku jira meesha u yeedha maaragtay calooshu shaqaystayaal waa daf. Laakiin hore baa loo yiri, nin dhoof ku yimid iyo dhimashada dhinta ay dhibtaa. De ma karaysiin abti, wax dhici karana maaha. Degta ma gali kartaa? Waa maya. Dalka yaa loogu yimid? Ummad reer Jabuuti la yidhaha. Marka ummaddii reer Jabuuti seed ola noolaan kartaa? Khalad baa dhacay, khalad baa la geystay, de ma khalad kale lagu bedeli karaa? Il faut être intelligent. Khalad khalad ma lagu bedeli karaa? Inuu Cumar Geele iyo taliskiisu hadday khalad galeen, Ciise markaa ma khaladkaabuu khaladka lagu bedeli karaa? Waa maya. Ciise isma qaban karo, waxa runta isku sheega ma jiro. Mise markay xeeriya fandhaal daataan uu dhiigu dhulka galo, ma markaabaa maaragtay laleeyahay maaragtay aan Canfar iskugu yeedhno, maaragtay aan fadhiisanno? C'est stupide. Canfar markaa ma doonayso, mana ogolaanayso, mana doonayso, mana ogolaanayso. Waa ta ka taagan maanta maaragtay City, ta ka taagan maanta City. Maanta ma Canfar baa maaragtay doonaysa inay heshiis nila gasho, inay maaragtay halkii ku soo noqoto? Maya. Canfar waxay leedahay maaragtay war waad ku noolaan kartiin dhulka maaragtay Canfarta, laakiin calan Canfar baa ka taagan. Waa diideen. Dee dagaalku waa diyaar, dagaalku waa diyaar, waa la sii wadaya. Marka imisaa la sii waday? Kaa City markuu kaa joogsado aba haddana markuu sii qarxo, ka Jabuuti baa kuu bilaabmaya. Laba cali isweydiin. Anaa niisii sheegaya, anaa niisii sheegaya. Canfarna waa diyaar, Ciisowna isdiyaari. Jabhaddii aad sheegaysay ay shaca diyaarso, yaa kuu soo baxaya? Marka sheekadii Soomaali, Soomaali, Soomaali taas way dhammaatay. Canfar iyo Soomaali isma hayso. Soomaali dhul bay iska leedahay, Canfarna dhul bay iska leedahay. Laakiin wuxuu Ilaahay meesha ku beeray waayo waa Canfar iyo Ciise. Oo de weliba gardara hadday jirto oy caddahay, oy Canfar ku caddahay, iska daa Soomaali, Oromaani soo raacay, Amxaaraa ni imani, Tigree baa ni soo raacay, Ogaadeen baa ni soo raacay, ummadahoo dhan baa ni soo raacay, adduunkaa ni soo raacay. Waa haddii ay Canfar gar darantay. Laakiin haddii Canfar laga gar daran yahay, de waa lani aamus, waa lani aamusiyo. Canfarna waa la isku kindeeni, Soomaalina dee muxuu ahaa kii la odhan jiray magaciisii?
Cadaani Hirmooge kaabaa nii soo baxaya, Cadaani Hirmoogaa nii soo baxaya. Rayaale Xamuud isagu wuu aamusay. Waxaan sugayay Rayaale Xamuud inuu maaragtay uu gaashaanka qaato, uu boodboodo, laakiin waxaad moodaa Rayaale Xamuud isagu lacagtiisiibu iska qaatay Ismaaciil Cumar iyo Abiye, markaasuu weligiiba dhuniqaatu iska ha. Laakiin ninka yara qilqilaya maaragtay miiska garaacaya cabaadaya waa Cadaani Hirmooge ninka la yidhaha yaaba yar. Marka kaasuna inta uu lacagta Ismaaciil ka qaadanayo maalin wax kale ma jirto. Maalintuu lacag Ismaaciil ka waayo halkiisiibu iskaga noqonaya. Hadda waxa weeyaan kuwaas 100 jeer baan ka hadlay intay ogaadeen, intay khaymeen ogaadeen dhiigooga, intay gacanta la galeen. 100 jeer baan ka hadlay oo miiska soo dhigay oo ilaahay maantana maaragtay ay ku haystaan Jigjiga. Marka imanka shalayto la sheegaya lahaa telefisyoonka Etoobiya soo saaro oo yiri maaragtay ONLFtu maaragtay waa Al-Shabaab, ONLFtu waa Al-Shabaab. Marka macnaheetu waxa weeyaan madaxda ONLFta in beritoola in la qabto oo xabsiga la geeyo Addis Ababa waa tout est possible, waa isku mid oo loo geeyo maaragtay Cabdiile, Cabdiile in loo geeyo waa waxaan imaka maaragtay aan jaraa'idada ka akhrisanayna aan dhegeysanayna. Etoobiya ay tiri ONLFta Cadaani Hirmooge iyo gruubkaas waxa weeyaan waa Al-Shabaab. Marka waraaqadii maaragtay maxkamadda la geenayay waa diyaar. Dhowr jeer horena waan ka hadlay, dhowr jeer horena cajireega dib haddii loogu noqdo waan ka hadlay in maaragtay raggaas ibaab kale uu Abiyo uu doonayn oo isku diyaariyeen inay ragga ay soo qabtaan ay xidhaan. Okay, marka Ciisow yaad haysataa? Marka Isaaq ma haysataa? Waa maya. Gadabursi maad haysataa? Waa maya. Oromo maad haysataa? Waa maya. Gurgure Waambe iyo maxay ahayd iyo Hawiyaha Etoobiya ma haysataa? Waa maya. Maxay kuu qaban karaan? Waxba. Marka maxaa soo hadhay? Marka ma 200, 300, 400, 500 oo nin baad ka soo qaaday Muqdisho iyo Boosaaso iyo dhulkaasoo lacag ku soo qaaday. Okay, lakin dee kuwaas intay lacagta qaadanayaan weyaan, kadibna orod bay qaadayaan. Hada waxa weyaan Canfar hadday qabatana way ogyihiin dariiqa ay marayaan. Ya qowmiyadaha kalena hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Itoobiyana, meelay ku gabanayaan ma jirto. Waa la isgaranaya, waa la isyaqaanaa. Marka nin Muqdisho ka imanaya ama nin Boosaaso ka imanaya oo Jabuuti iyo City maaragtay iyo Samaara ku baaba'aya waa habeenkii xalay tegey. Marka abtiyow, il faut parler logiquement, il faut parler intelligemment. Aniga nile abtiyow, haddaad Canfar ka adag tihiin ood Canfar ka celin kartiin ood baabi'in kartiin oo aad Jabuuti aad wada qaadan kartiin, dee qaata. Pourquoi vous vous cassez la tête? Dhegeysta wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle naga leeyahay. Dhowr madaragtay helicopter iyo dhowr madaragtay drone buu soo qaadan, lacag wuu yar hayaa halkaa Raash iyo meelaha buu ka soo qaaday. Dagaal baa la galay. Canfarta marka waa laga qaaday Tajoora, Ubuk waa laga qaaday, Lagcasaal waa la qaatay. Marka maogta oo ninka Lagcasaal imika maaragtay waa zone de Jabuuti oo Carta. Okay, ku dara maaragtay halkaa iyo Korcambaado, ku dara maaragtay Gubad Alkharaab, ku dara Jabuuti Bekanef, Tajora, ku dara Randa, waa magac waa loo samayn karaa. Okay, ku qaada maaragtay kuwa Ubuk, Canfarta meesha ka saara oo garaaca oo eriya, haye tuura tuura, haye réaction waad garanaysiin abti. Il faut être intelligent, vous savez la réaction. Jabuuti sidii berigii hore ma noqonayso. Inuu Cumar Geelle, je me demande si c'est une chance ou si c'est une bêtise. 45 sano waa un demi siècle, waa nus qarni. Nus qarni baa ummad lagu fadhiistay oo la baabi'iyey oona waxba loo qaban. Etoobiya ummad ku nool iyo Somaliland ummad ku nool oo ummadihii geeska la wala baabi'iyey oo la gubay oo la dilay oo la qarxiyey oo ilaa iyo maantana Al-Shabaab laga shaqaynaya. Attends, c'est de la folie. Ciise markaa muwaalan yahay abtigay, ka u intelligentsan iyo ka u maskiinka ma isku maskax baa? Aw raggii doctorada ku sheegay, aw raggii maîtrisardka, Oo raggii madaragtay cilmiga sheeganaya ee ku soo koray madaragtay lacagtii Jabuuti ee ka yimiday Etoobiya iyo ma ka yimiday maaragtay Soomaaliya, ee maanta maaragtay United Nation iyo UNESCO iyo meel kastaba gacanta ku haya. Ils n'ont rien à foutre. Halkay doonayeen way gaadheen. Meel gaajay ka yimaadeen, meel baaba ay ka yimaadeen. Paris bay dhex joogaan, New York bay dhex joogaan, Washington bay joogaan, Dubai bay joogaan. Alxamdulilah. Pourquoi ils vont se casser la tête avec des imbéciles pareils, Ciise Cafar, oo aan gudaafadna ka kacayn? La réalité est là. Marka waxaan leeyahay, abtiyow, vous avez que deux choix. Soit vous êtes fort et vous êtes capable de neutraliser tous les Afars, le triangle Afar, et à ce moment-là, je vous dis, ne vous gênez pas, abtiyo, allez-y, et vous allez voir le résultat. Et vous le savez, le résultat. Moi, je le sais, vous le savez, et les autres le savent. Ça n'a aucun sens et ça n'a aucune porte de sortie. Et c'est impossible. Vous le savez. Parce que quelque chose qui est impossible, il ne faut pas défier les lois, ce qu'on appelle madaragtay, les lois qui nous entourent. Je pense que il faut réfléchir in aad fikirtiin ood u soo noqotiin, war maxaa saxa, maxaa khalada. Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegayo ma nin maarata cafariis ba nin kale maarata Dabarkaale waa cafariist, Dabarkaale Cafar buu jecel yahay, Cafar buu u halgamayaa, abtaalidii wuu neceb yahay. Okay, marka laakiin dib u noqdo hadalladeeda, dib u baara. Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegayo ma runba, ma beenba, ma wuxuu alufayaa, mise wax aan garanayno oo soo socda oo cad oo aan beritole aan laga maarmayn? Waa midoo Canfar haddaan ka adkaan karno, su-aashaan isweydiino: waar City dhulkii aan doonayna iyo dhulkii aan deganayn Canfar ma qaadato, ma la soo noqotay? Haye, imisaa nagaga dhimatay, imisaan dilnay, imisaa baaba'day? Haye, shalay fruitkii waa midoo waan ka adkaano, waan gubno, waan baabi'inay. Haye, dee Canfartii Etoobiya, Eritrea ma soo kacday? Maya. Maxay u soo kici weyday? Waxay u soo kici weyday dowlad Addis Ababa joogta oo markaa nala jirta yaa meeshii Canfar hor joogsatay kana qabatay. Haye, beritole maxaa dhici karaa? Dee beritole aan sugno, aan eegno. Haye, maxaan sugnaa, maxaan eegnaa? Dee bal Tigray ha soo galo. Haye, Oromo ha soo gasho. Haye, dee Oromii Tigrey waxaan ka leenahay dikadii iyo boorka Jabuuti baan nii haynaa, waa ibaabkii maaragta Etoobiya, waa xundhurtii iyo hungurigii maaragta Etoobiya. Markaa rag yahow, Canfarta maaragta dhe hanaga raacine, kaalayaalka ibaabka maa nii furaynaa. Waa laga daalay. Tigreyna wuu ka daalay, Oromona way ka daashay, Itoobiyana way ka daashay, Soomaalina way ka daashay. Sheekada la isku badbedilayay, sheekadii Ismaaciil Cumar Geele, kii hooyaday qaba waa adeerkay ee shaarka la bedilayay, ka Addis Ababa yimaada, way dhammaatay. Addis Ababa waxay doonaysaa geesku inuu nabad noqdo, kelitalis iyo dictateer iyo qurun iyo gudaafadna iyo corrompi iyo contrabandna inay dhammaatay. Labada u horeysa ee qoorta laga goynayana meel kale maaha, waa Isaas Afawarki iyo Caaq Ismaaciil. Marka inaku abti Isaas waxba nagama geline, wuu naga dheeryahay. Inaku marka ma Caaq Ismaaciil iyo wuxuu geystay yaa Ciise oo dhan lagu baabi'inaya? Je trouve que c'est incorrect. Ilaahayna wuu ni weydiin, xaqna maaha in ummad dhan oo masaakiina oo shalayna lagu ciyaaray oo halkaa la soo gaadhsiiyey oo weli meydkii aan la aasin oo weli meydkii aan tacsi loo dhigin oonan weli maaragtay agoontii iyo kuwii kalena ay weli gaajo u dhimanayaan, in haddana markaa Caaq Ismaaciil la daba kaco iyo taliska Jabuuti oo haddana halkaas laga bilaabo dagaal kaloo isbedela oo Gabadhii ina Cumar Geele haybada la dhigaya, jaajaabaa maaragtay gabadha qaba. Jaajaa waayo waa Sacad Muuse iyo Yonis Muuse, waa kuwa Ciise ugu badan. Marka Ciisow halkaas maaragtay Caaq Ismaaciil aan ka daba raacno. Caaq Ismaaciil wax kaloo hayo ma jiro, rag kaloo mamaasan u dhiibana wuu ka cabsado, wuu ka shakiyey. Haye, gabadhiisuu aaminsan yahay dalka nimanka iyadaa xakunta muddo 2dan sanood, 3dan sanoodba iyadaa maamusha. Haye, odag iyo islaantu bes sheekadoon bay u keentaa gabadhu. Saabu dalku socon maya. Waan daalnay, ummadda Jabuutina way daashay. Waxaan ii sheegayaa, abtiyow, dib iskugu noqda. Jabuutina way jiri, way joogi. Hadday jiri weydo, ay joogi weydana, oo consensuskaas madaxweynaha dambe ee Canfareed uu Ciise ogolaan waayo, de waa la kala bixi. Haddii la kala baxana, abtiyow, dee isku diyaari dagaal. Maxaa pourquoi? Maxaa ku hor yaalla? Dagaal isku diyaari. Dagaal imisaa dagaaltamay? City baad gubtay uu Caaq Ismaaciil kula gubay ood ku raacday. Beritolena Jabuuti baad gubi. Hay, Jabuuti markaad gubtid maxaa kaloo ku haray? Ma waanwaan kale iyo heshiis kale? Dee ma jirayso, abtiyo, anaa kuu sheegaya, ma jirayso. Canfarna ma ogolaanayso, degaankuna ma ogolaanayo. Marka macnaatu waxa weeyaan, markaas waxaad rabtiin inuu Caaq Ismaaciil siduu u burburinayo Ciise, halkaa Ciise maaragtay lagu baabi'iyo. Ilaahayna ma ogolaan, laakiin adaa gacantaada isku dilaya, adaa gacantaada isku baabi'inaya. Marka dhegaysta, waxaan ilahay geemka dambe ee soo socda City waa laga soo faraxalan, waxaa loo soo beeri jabhadda aad samaysteen iyo waxaad wadiin iyo Jabuuti iyo Soomaali. Soomaali teedii bay ka bixilaaday. Waa ninka arkaya Soomaali maanta halkay taaganta. Marka sheekadaas iska ilooba. Ilaahay baa ni baday Canfar iyo Ciise, Ilaahay baa dhulni siiyey, Ilaahay baa walaalniga dhigay oo isguursatiin oo isjeceshiin ood wala nooshiin oon anagu ka mid ah. Marka haddii aad sidaas aad ku bedeshiin xaqdaro iyo cadaalad daro, Ilaahay baan u daynaynaa. Ilaahay waa caadil. Ha haddii Ciise laga gardarayna, dee Canfar bay dharbaaxda ku dhici. Haddii Canfar laga gardarayna, dee Ilaahay Ciisuu dharbaaxda ku dhufan. Aan eegno, laakiin aniga way cadday, aniga way caddaho dulmiga halkuu socdo iyo xagga loo hogaaminayo 45 sannadood uu Ciise aamusan yahay, uu dulmiga ku raacay, warku wuu cad yahay. Ise soo qabta. Waa waanada iyo taladii aan nii dhiibaya caawa, taariikhdu markay tahay 6dii Sebtembar 2022. Baaqaana waxaa nii soo diray waa wiilkaad abtigoo tihiin, Suldaan Cabdulla Dabarkaale. Dhegaysta dhuuxa, beritoole ha oranina wiilkan abtiga u nahay wuuna khaymay. Negative nimana khaymin, runtaan nii sheegay, Canfarna runtaan u sheegay. Aniga shalaytu la hadlaya Awal Arba dagaalkaad ku wadid Tigrey ka joogso, dagaalkaad ku wadid Oromo ka joogso, beritoolaad ka qoomamayn. Isagana way u taallaa, Canfarna way u taallaa. Sababtoo dagaalkaas mid Canfar khuseeye maaha. Dhul buu Tigrey qaadanaya, Oromo qaadanaysa, waxaas awrkaa lagu kacsadaa. Laakiin meesha waxaa loo socdaa waa kursiga Addis Ababa. Abiye iyo Debretsion, Amxaaro iyo Tigrey, kursigaa loo socdaa. Aniga markaas mid baan raacay, Tigrey iyo Oromaan raacay, oo aan aaminsanahay in dadka la dulmay ee mar hore khalad galay laakiin maanta la dulmay inay xaq u leeyihin inay dalka inay maamulaan. Way noqon weyday, Tigrey iyo Oromo way iman waayeen Addis Ababa, Etoobiya way qarxi. Marka bye bye. Hadday qarxdana marka sheekada Canfar iyo Ciise ma noqonayso. Marka sheekada Canfar iyo Ciise marka way dhaafi, xagga Ilaahay bay tagay. Marka wabillahi towfiiq, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan inii sheegayaa xaggii Xumeera Tigreegu 48-ka saacadood soo socda way qabanayaan, way qabanayaan, wayna guulaysteen. Tigreena iyo Oromo oo gacantiis haystana waxaan u sheegayaa, iyo Canfar iyo Soomaali iyo Amxaaro iyo Benishangul Gumuz, Walayta, dhammaantood iyakoo is haysta Addis Ababa way qabanayaan. Kadibna Labada loo soo jeesanaya meel kale maaha. Kow waa Casmara, labana waa Caloolweyne Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti. Marka abtiyo Ciisow, laakiin maantay noogu dhowdahay intuu Aabiye meesha ka bixin, maantay noogu dhowdahay inaan annaku Ciise iyo Canfar, Samaroon iyo Saaq, reer Jabuuti inaan gacantaas qabsano oo aan City iyo qolooyinka kale Somaliland nadaaya, nadaaya, dabkiina hanala soo gelina. Dabkaad gelisiin City, ummadda City aad ku baabi'iseen eed agoonta aad ku yeesheen, ha noo keenina Jabuuti. Waa abtiyo, waa taladaa nii dhiibay. Waa diideen, waad dhegaysan weydeen, tii Ilaahay bay noqon. Marka habeen wanaagsan baan ilahay, khayr baan igaga tagayaa. Asalaamu calaykum. Share gareeya, share gareeya, waana jecelahay. Habeen wanaagsan.